Dad badan ayaa lacag badan ku dhumiyo sidii ay timahooda ay u qurxin lahaayeen iyo ma aragtay ay u nafaqeyn lahaayeen timahooda. Maanta waxaan idin wadaa 7 cunto oo timahaaga nafaqeynayo iyo ma aragtay quruxna u yeelayo. Fadlan meel walba joogtiin kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa 7da cunto aad isticmaali kartid timahaada nafaqeyn iyo qurxin u yeelayo. Nafaqeynta timaha dadka badi way kala dagaaltamaan, maadaama ay timahoodii ay ku arkaan gurmiin iyo maaragtay in ay timaha ay ka gurmayaan iyo in ay timihii ay ka daadanayaan, ay timihiina ay tabar ay lahayn, ay maaragtay nafaqo wanaagsanna ay lahayn. Midani waxaa keenaysa maaragtay xanuumo oo timaha gudahood ka socdo iyo haddii jirkaaga ay ku yar tahay macdinta sida maaragtay kala duwan. Cunada koowaad waxaa waaye cunada loo yaqaano boorishka. Cunadani waxay kaa saacideyneysaa maaragtay waxaa ku jiro fitamiinada loo yaqaano vitamin B-ga iyo vitamin B7-ka iyo sidoo kale zinkiga. Boorishka mar walba wuu u fiican yahay timahaaga maaragtay ilaalitaankooda iyo nafaqeynta timaha. Mar walba isku day sidii aad ugu dadaali lahayd boorishka. Cunada labaad waxaa waaye cunada loo yaqaano looska ama almondka loo yaqaano. Cunadani waxaa ku jiro macaadiin kala duwan sida zinkiga, sidoo kale waxaa kaloo ku jiro cunooyinka macaadiinta loo yaqaano biotinka oo timaha u fiican. Cunadani sidoo kale waxaa laga helaa calciumka. Calciumkana wuu u wanaagsan yahay timaha iyo zinkiga. Timahana wuxuu ka ilaalinayaa zinkiga in uu timaha daaditaanka iyo qurxinta timaha uu siiyo. Cunada saddexaad aad ku dadaali kartid in ay timahaaga maaragtay ay nafaqo badan ay helaan waxaa waaye cunada ama ukunta wax loo yaqaano. Ukunta faa'iido badan bay leedahay dhanka timaha. Waxaa ku jiro vitamin B-ga ayaa ku badan ukunta. Sidoo kale ukuntani waxaa waaye protein. Protein oo idinla timahaaga iyo jirkaagana uu u fiican yahay. Cunadani ama ukuntani haddaad marsata ama haddii aad cuntidba ama haddaad timaha aad marisid, labadaba waxaa waaye wax nafaqo badan timahaaga u keenayo. Qurxinta iyo dhalaalinta timahana mar walba way u wanaagsan tahay. Sheyga afraad waxaa wax loo yaqaano saliidda laga meero kalluunka ama saliid kalluunka wax loo yaqaano. Saliidani waxaa ku jiro omega 3 fatty acids, waxaa kaloo ku jiro maaragtay vitamins badan, sidoo kale waxaa ku jiro calciumka. Saliidda laga meero kalluunka waxay u fiican tahay jir ahaan, way ku fiican tahay. Sidoo kale timahaadina waxay ka qaadataa shaqo xoog badan ee timaha ilaalitaanka iyo guritaanka timaha bay kaa ilaalinaysaa. Sheyga shanaad aad iskugu dadaali kartid dhanka cunada waxaa waaye wax loo yaqaano qudaarta miraha leh. Qudaarta miraha leh waxaa kamid ah sida saliid, sida zaytuunka, sida maaragtay cambada iyo maaragtay intaasi in ka badan. Qudaartani waxay kaa saacideyneysaa maaragtay timihii in ay gurmin maaragtay cunitaanka qudaarta haddaad badsatidna waxa ay kaa saacideynayaan inay maaragtay aad timihii guritaanka iyo dadaalka nafaqeynta timaha ay ka qayb qaataan. Qudaarta sidoo kale waxaa ku jiro zinc. Zinkiga waxaa waaye sheyga ugu muhiimsan oo dhanka timaha ah. Timahaaga badi haddaad ku aragtid inay gurmayaan, ay awoodna ay lahayn, inay maaragtay ay mar walba iska soo daadanayaan, waxaa waaye in uu zinkiga uu ku yaryahay jirkaaga. Zinkiga mar walba qudaartani ayagana waa laga helaa. Isku day sidii aad qudaarta miraha leh, cambada, zaytuunka aad ku mar walba aad ku badsan lahayd, aadna maaragtay jirkaaga aad ku nafaqeyn lahayd. Sheyga kale waxaa waaye qudaarta ama waxa loo yaqaano avocadada. Avocadada waa sheyga ugu muhiimka ah dhanka timaha. Avocadada waxaa ku jiro vitaminska intaan hadda soo sheegay oo idil, vitamin B-ga, vitamin B7-ka iyo maaragtay zinkiga iyo calciumka, intaasoo idil avocadada ayaa contain garaynaysa, ayaa laga helaa. Avocadadani marka waxay kaa saacideynaysa waxaa waaye haddii aad jir ahaan aad u qaadatid, hadaad maaragtay jirkaaga aad qaadatid, jir ahaanna way ku saacideyneysaa, timihiina waxay ka qayb qaadanaysaa maaragtay shaqo weyn oo dhanka timaha ah. Avocadada sidoo kale waxaa waaye waxaa caafimaad ahaan qofka uu u baahan yahay, faa'iidooyin kala duwan ayay leedahay. Cunada ugu dambeysa waxaa waaye cunada loo yaqaano kalluunka.
Kalluunka, sidaan horey aan kugu soo sheegay, saliidiis iyo asagaba cunooyin waxaa ku jiro vitamino badan sida omegaga, sida maaragta calciumka laga helaa, vitamins badanna waa laga helaa. Mar walba isku day sidii aad cunooyinkani aad ku qaadan lahayd, aadna ku arki lahayd isbedel dhanka timahaaga. Timaha, nafaqeynta timaha iyo maaragta qurxinta timaha waa sheyga muhiimka ah qofka dumarka iyo qofka raggaba u wanaagsan. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka ka ilowina subscribe, like and shareka. Waxa aad ama barnaamijka aad rabtiin in aan kasoo hadlana hoos igugu soo qoro, commentiga ii reeba. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.